Sixirow buu ahaa, isaguna wax ma samayn jirin ee harti baa wax u samaynayay. Waa kii genyada xaarkeeda cunay intuu hilibkii dadkii deeqi waayey. Genyadii xaarkeeda waa kii cunay. Iga gowrac genyada, rag baa go'aya neefti, rag baa guraya neeftii. Kamida sokorta ah waa koobka dardarsateen oo eega ma macana aad tidhaahdeen, timirtii aa kariseen. Waxaan u jawaabayaa niman ogaadeenaho waana soo caaye. Anigu caayi maayo. Waxaan la saaxiib ahaa ninkii Ogaadeen oo Daaroodka u ahaa nabadoonka Baydhabo, wiilkiisiioo janana saaxiib ahayn, Cabdi Dibad, oo hadda meelu jiro aan aqoon. Waxaan kala dhunnay dhaxii baan kala dhunnay. Marka Yurub geliyaa, meelu geliyaa, waa waaye. Ilmo Jees baanu ahayna saaxiib. Ninkaasna waxaanu ahayn walaalo, saaxiib ahayn. Cabdi Dibad walaalaanu ahayn. Ninkaa nabadoonka Baydhabo nabadoonka ahaa baa dhalay. Ogaadeen rag badan baan ku leeyahay. Anugu ma caaya, mana caayi mayo Ogaadeenow, laakiin waxbaan idin tusaalaynaya. Sayidkii baa saa yidhi baa tiri baa tiraahdiya. Anugu sayidkii dhab ugu tegan maayo, laakiin hal kelmo oo runa baan leeyahay. Ninku sixirow buu ahaa, isaguna wax ma samayn jirin ee harti baa wax u samaynayey. Weliba reer abtigay baa wax u samaynayey, dadka u qabanayey oo u dilaayey oo u xiraayey. Isagu nothing buu ahaa, waxba yahay buu ahaa. Inuu yahay baa waxba yahay ku tiigan mayo. Ogaadeen anigu waa walaalahay, raggaasaan la saaxiib ahaa. Axmedow baan hadda la saaxiib ahay oo nin ragga, ninka ragga waa jeclahay. Ninka ragga ah oo kablo lahaa ama harti ama Daaroodba waa jeclahay. Anigu ina caayi maayo. Haddaan ina caayo, gabayo badan buu inii tiriyey ninkii sixirowga ahaa. Inuu sixirowga ahayna layskuma hayo. Inuu ka soo baxay Masar iyo inuu Suudaan ka soo baxay baana noqon. Ul yaroo qarsan jiray baa sadada ugu jidhay. Markii dambe uu baaba'ayuu soo bixiyey yuu dadka ku taaban jiray baa layidhi, ama markuu hadlayo afka ku dhoweyn jiray. Sixirkaas horta sixirowgaasuu ahaa. Annaga laban layn, laman layn yaa harti isaga islaayey. Maantana labada qolo aan ka dhashay baa dadka u badnaan lahaa haddaan sixirowgaas alla keenin. Sixirowgaas haddaan alla keenin, labada qolo oo u dhashay baa u badnaan lahaa dadka, Dhulbaante iyo Ciise Maxamuud. Marka nin dagaalyahana ma ahayn, wuxuu ahaa diraa dadka isku dira, soo qool la qaba yidhaahda. Marka haddaan anugu 12 gabay oo caya yaa oo loo tiriyey baan hayaa, hal keliya ka soo qaadanaya. Aniga waxaa dhashay ayeeyday baa dhashay, hooyada eedadeed baa dhashay. Laakiin nimanka maanta faaninaya juhaal baa weli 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 juhaalnimadii bayna haysaa. Ogaadeen weli juhaalnimadii aad soka ugu shubteen toonida sokorta ah waa koobka dardarsateen oo eega ma macana aad tidhaahdeen, timirtii aa kariseen baa weli idinka dhawaaqaysa. Weli ma aydan ilbixin. Intee sano la joogtaan madownimada welina haysa. Nimankuna sixiroobu ahaa yaa markii dambena inuusan waxba ahayn waa faani jiray. Yaa wuxuu faani jiray inay been ahayd. Waa kii genyada xaarkeeda cunay intuu hilibkii dadkii deeqi waayey. Genyadii xaarkeeda waa kii cunay. Iga gowrac genyada, rag baa go'aya neefti, rag baa guraya neeftii. Yaa genyada xaarkeedii buu cunay, gaajadu gaajooday. Hadduu nin ragaya xaar ma cuneen. Kowdhe gabayadiisii loo tiriyey baan wax ka hayaa, laakiin waa soo gaabinayaa. Hal baan ka bilaabayaa. Anigu Ogaadeen u caayi maayo nimanka nacnacalahaayo lahaa saxaraa joogtaan iyo Ogaadeen waa walaalahayo, waa garabka iyaga. Laakiin gabayadii loo tiriyey gabayo xunxun bay ahaayeen. Yaa wuxuu yidhi ninkii, wuxuu yidhi: Weligeedba meel lagu dhintay dhoodi lama geyn, weligeedba meel lagu dhintay dhoodi lama geynay. Adigii carraba dhuusadaa dhabaq ka siisaan dhalfo weynayahow, sow adigii dhuuman jiray maahid. Mid kalaa jira wahwahleeye warana waxtarin waabta ka adeegay. Waa tuu idinkayni lahaa gabayadaa iyo waxaas. Anugu ku tiigan mayo. War dadka waa nacaydeen oo wax kastaa nagu tilmaanteen. Annagu waxaan nahay dad macruufa oo soo joogay oo dadkana lahaa oo sadana lahaa oo boqorro lahaa oo wax kasta lahaa. Yaa anigu Ogaadeen ku tiigin mayo. Laba nin oo nacnacleeyey, laba wiiloo xunxunoo nacnacleeyey Ogaadeen u caayi mayo. Laakiin yaa tii sheegi maayo tii.
Ninkii la odhan jiray Majeerteen oo la odhan jiray Cumar Samatar, tii sheegi maayo. Yaa Turgi ka qab weyn, naaga ka tala xun, tuka ka fulaysan, 15 nin isagoo abuu tegayo na dhoweeya. Kolkaasay dagaal ku qaadan, waa kii hufka ina ka dhiga huf. Yaa waxyaalo badan aana sheegayno qarinayo, sheeyahaas inay maqlaan diidayo baa jira. Waa gifteen, waxaa ku nacnaclehdeen bilaash wey halash mana gabdho nagu sheega, annaga gabdho waaba okay. Isagii maxaa u dameeyey sixirowgii? Inuu genyada xaarkeeda cuno. Yaa se waxa garateen maaha. Ogaadeen waxaa ku nacnacleedeen, ogaadeen oo dhan maaha. Kasgaabka soo nacnaclehow. Yaa sixirowgii wuxuu yidhi horta ha soo qaadininaba, annaga isu waxna yeeli mayn, Harti baa waxna yeelayey oo reerabtigay u badnaayeen. Yaa fulay buu ahaa. Weligeedba meel lagu dhinto dhoodi lama geynay. Adiga iyo carraba dhuusadaa dharaq ka siisaan dhalfa weynayahow, sow adigii dhuman jiray maahi. Yaa war yuu dilay, yuu ku duulay, hadal buu bixin jiray sicirka intuu isha dhulka ku dhufto. Yaa baa walba u hagaagi jireen oo shaydaan u hagaajin jiray. Yaa marka gaab waa gafteen. War Axmed Madoobow, iyagaa nagu soo caayiri, raalli ahow, adigu kuma jidid. Ogaadeenka dega, maxaa la yidhaahdaa, meesha la yidhahda Kismaayo iyo kuma jiraan. Ogaadeenka Kenya dega kuma jiraan. Waa kuwa haran ka soo nacnacle. Waa nagu gifteen, annagu qaran baa nahay. Baahina way isxoola taqaan, baydarna way isbir yaqaan. Soo boqorradii maaha laga haybaysanayay? Ilaah baa haybad leh. Yaa war raggaasaa nahay. Yaa manalo ka daray, sow raggii duuli jiray maahin. Ogaadeenka wiil dhabta wiilo soo nacnacayiriyow, waa nagu giftay. Anigu ogaadeen oo dhan u caayimayo kowdhe, laakiin ninkaa godka ku jiraa soo qaadina mujrim buu ahaa, laygu cadaabi maayo. Baa ninka yidhi gacanima waxay goysay leedahay. Haddaan nin idhahdo ninkaa soo dil, maanaa qaba mase kii dila qaba? Yaa ninkii diray oo yidhi adaan ku dilay, adaan soo dilin, yaa qaba dembiga? Sixirow waa dembiga lahaa. Wixii la laayey oo dad ahaa, wixii dad ahaa oo la laayey. Yaa Dhulbaanta iyo Ciise Maxamuud maanta dadka ugu badnaa lahaay. Ninkaa faansanaysaan u naagaynaysaan waa ninka kala yareeyey Daarood. Cid kale ma layn jirin, waayo uma tegi jirin, dad kale way iska dhicin jireen oo ushiba sixirkaabaa u geli weyday. Wuxuu socdaba ninkaa faanaysa waa ninka xaarkii cunay. Anaa dilay oo dalkii ka eriyeye, xaggee Daaroodu raaca? Anaa diloo dalkii ka eriyeye, xaggee Muslim ugu dogaala? Sixiru buu ahaayo meeshuu wax ka soo bartay. Yaa yuu ushaa ka soo qaatay sixirka ah. Saxaraa nagu sheegteen, saxaro saxaray degan yihiin baa tiri, ma jeerteen? Yaa saxaro ma deganin, waxaanu deganahay badi dhowr kun oo kilomitir. Waxaanu deganahay dhal ballaaran. Dhinac waxaan xuduud kala nahay idinkaan kala nahay, dhinac Isaaq baan kala nahay, dhinac waxaanu kala nahay Hawiye, dhinac badda Hindiyan baan kala nahay. Saxara Ilaahay nama dejiye, saxara Alla ku dejiyey. Kii cadaa sida naaga oo aad moodaysin naag cad, yaa qurunlow, hadal beenaad ku heshiyey dembi, hadal beena iyo dembi baa ku heshiyey. Cadaaw ninkii markii dambe hadlaya xoogga weynaa, yaa fowfowlow, yaa tuka ka fulaysan, Turki ka qabweyn, naaga ka tala xun yaa yidhi. Cumar Samatar baa yidhi intuu isku soo hoyday isagoo ka soo cararay Ingiriiskii haystay, markii dambe qabsaday Cali Yuusuf Hobyo yuu u tegayo, magangelyaan rabnaa, halkaa fadhiista yidhahdeen. Waa u tashaday inay dilaan bay ku tashadeen. Wiil abti loo yahay oo ogaadeen u soo degayeen walayn hayaa. Marka hub ma haysane. Ninkii la odhan jiray Cumar Samatar hub buu watay, shanla miiran buu watay, shanle dhulkuu dhigo baaba ka dhigay. Isagoo waxa garata maaha. Marka hiilna ma lihidin, hoona ma lihidin, baa ka adagtihiin. Axmed Madoobe kuma jiro liidarku, waayo waddanna waa haystaa, nin ragu cadowga iska dhiciyana waa yihiin.